Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, waxaana aad naga daawanaysaan Shaaciye TV oo idinkaga imanaya magaalada tan ee Columbus, Ohio ee dalkan Maraykanka. Haddaba, maadaama aynu ku jirno xilliga coronaviruska uu adduunka oo dhan uu halakeeyey, sidoo kalena wadankan Maraykanka ay ka mid tahay wadamada uu aadka u saameeyey, sidoo kalena waxaa inagu soo food leh bishii barakeysaneed ee Ramadaanka, dad badan ayaa markaa isweydiinaya su-aalo ku saabsan Ramadaanka iyo COVID-19-ka. Sidoo kalena dadka su-aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah COVID-19-ka iyo talaalka. Haddaba su-aalahaasi dhowr ah oo maskaxdiina ka gooxaya ayaa Shaaciya TV waxa uu weydiiyey Sheekh Mukhtaar oo ku sugan magaalada tani Columbus, Ohio. Haddaba sheikha oo su-aalahaasi aan weydiinay idinkaga jawaabayana, waxaa su-aasha ugu horeyd aan weydiinay waxa ay ahayd: "Shiikow, anoo ka baqaya COVID-19 ama coronavirus inuu igu dhaco, ma ka baaqsan karaa in aan soomo bisha waajibka ah ee Ramadaanka soo socda?" Sheekha oo arrinkaa ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, uma ama bacd. Su-aashaas oo ah aniga oo COVID-19 ka baqaya ma ka hari karaa soomka waajibka ah? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxa weeye, soomku waa rukni min arkaan alislaam. Ruux kasta oo muslim ah oo baaliq ah, qaangaadh ah, caaqil ah oo aan majnuun ahayn, muqiim ah oo aan waxaa weeye musaafir ahayn, saxiix ah oo aan xanuunsanayn, mawaanicda waxaa weeyaan mathalan khaali ka ah, sida mathalan gabadhii inay nifaaskii ama caadadii qabto oo kale, waxyaabahaas khaali ka ah, shuruuddaas ruuxii muslimka oo laga helo soomku waajib buu ku yahay. Marka cabsi aad ka baqayso wax aan weli imanin ama cudur iman doona, waxaa weeyaan waajibku kuma dhaco. Haddii ruuxu uu xanuunsado waa kiis kale, laakiin baqid aan ka baqayo kuma jirto. Maxaa yeelay dee adduunka waxaa weeyaan cudurro badan baa jira oo yimaado oo mar walba yimaada oo laga yaaba ruuxa inay dilaanba. Marka wixii markaa jooga unbaa lagu xisaabtami karaa, wax soo socda laguma xisaabtami karo. Ruuxa muslimkaana waxa weeye kuma xisaabtami karo. Maxaa yeelay soomku waa waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ummadihii inaga horreeyey innagaba waajib inugu yahay, haba kala duwanaada qaabka loo soomayo. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ninkii bisha Ramadaan gaadha oo muslim ah oo caafimaad qaba oo shuruudihii aan soo sheegnay ku sifaysan inuu soomo weeyaan. Bal isla aayadahaas Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa uu ku leeyahay: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soomtaan baa inii khayr badan mar kastaba. Marka su-aasha jawaabteeda kooban waxaa weeye maya, cabsi aad ka baqayso COVID-19 ama cudur kale inuu kugu dhaco darteed Ramadaanku kaaga dhici maayo. Bal waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxu inuu ka cabsado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidhka uu la leeyahay uu wanaajiyo ayaa laga yaaba waxyaaba badan inuu oga xijaabo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ruux Ilahay ka cabsada makhraj buu Ilahay u samaynaya. Laga yaababa Ilahay inuu kaaga difaaco soomka aad soomayso, inuu Ilahay kaaga difaaco xumaanta. Jazakum Allah khayr.
Su-aasha labaad ee aan shiiqa hordhignay ayaa waxa ay tahay: anoo ka baqaya in COVID-19 igu dhaco, ma ka hari karaa salaadaha taraawiixda iyo taajudka? Haddaba shiiqa iyo jawaabtiisa aan idinkaga dhex baxo.
Su-aasha odhanaysa, su-aasha labaad, aniga oo ka baqaya COVID-19-ka, salaada taraawiixda ama tahajudka gurigayga ma iskaga tukan karaa? Haa, wax dhiba ma laha. Salaadaha sunnada ah waxaa fadli badan ruuxu inuu gurigooda uu ku tukado, gurigiisa uu ku tukado. Haddii hadda xaalad ay jirto oo la yidhi hala kala fogaado oo salaadii waajibkeydba xataa la kala fogaanayo, wax mushkilada waxaa weeye ma laha ruux hadduu gurigiisa ku tukado, maadaama salaada ay tahay salaad sunno ah. Salaad sunna ah maadaama ay tahay, waajibkiibaa waxaanu amaray dadkii inay kala fogaadaan oo ay 6 feet waxaa weeye ay isu jirsadaan. Maxaa yeelay mar walbaba waxaa la hormarinayaa ruuxa muslimka waxaa weeye xayaatadiisa iyo badbaadadiisa. Wax kasta oo ruuxa muslimka waxaa weeye dhibaato ku keenaya, diinteennu waxaa weeyaan ruuxa waxay odhanaysaa sida ugu asalmasan ama ugu nabadgelyada badan naftiisa iyo dadka kale oo waxaa weye ku hareereysan, maxaan ku dhahay, qaado.
Sidaa darteed adigoo cudurkii xambaarsan inaad u keento dadka faraha badan oo ruux muslima adiga sababta waxa weye u xanuunsado ama ku dhinto, waxa weye waa khatarteeda waay. Waana sababta keentay culimadu u fatwoodeen in waxa weeyaan inta COVID-19 uu jiro in la kala fofogaado salaadii waajibkayd masaajidka waxa weeyaan marka la imanayo. Salaadda marka hadday sunno tahay sida taraawiixda, tahajudka iyo salaadaha salaatuleilka, salaadaha sunnada ah, wax dhiba ma laha ruuxu gurigiisa inuu ku tukado wax dambe. Haddii uu yimaado dadka muslimiinta oo Ilahay uu tala saartana, iyadana wax mushkilada waxa weye ma laha.
Anoo qaba COVID-19 ama coronavirus, hase yeeshee saameynta ama xanuunka igu hayo ay aada u yar tahay oo maaragtay safmareen ahaan ii soo maray, haddii aan iska daayo soonka, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha odhanaysa COVID-19 hadduu igu dhaco, mathalan anigii oo sooman ama maalmihii soomka hadduu igu dhaco, soomkii ma ka tegi karaa liajli COVID-19 baa haya? Labaan u kala qaadaynaa. Inuu COVID-19ka kugu dhacay uu yahay mid adag oo ruuxii dee uu xaalad xarija oo adag uu ku jiro, xanuun adag uu ruuxii uu dareemayo, taas laa ba'sa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanaya ama safar ku jira, maalintaas uu xanuunsanayo uu safarka ku jiro, Ilaahay wuxuu yidhi waa isaga bannaan tahay inuu afuro, maalin kalaa laga rabaa. Haddii uu xanuunku ruuxa waxa weeyaan uu si adag waxa weye haya, sida dadka qaarkood, sida dadka waaweyn oo kale, sida dadka maaragtay xanuunada qabay oo kale. Laakiin sida uu wiilku su-aasha u dhigay oo ah hadduu xanuunku sahlan yahay oo dadka qaarkood safmar buu isaga maraa, xanuunkii wuu jiraa laakiin aadan wax weyn dareemaynin, maya. Maxaa yeelay fuqahadu waxay yidhaahdeen, weliba madaahibta waaweyn oo arbacada waxay isku waafaqsan yihiin ruuxu xanuunka uu afuraya inuu yahay xanuun adag oo ruuxa ama yani waxaa weeyaan xanuunka markaa haya xanuun kale kusii ziyaadinaya, ama inuu bogsado waxaa weeye dib u dhigayo, ama waxaa weeyaan dhibaato iyo shiddo iyo mashaqo waxaa weye ku keenaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen, sida Xasan Albasri raxmatullahi caleyh waxa uu leeyahay, ruuxa xanuunka uu afurayo waa midka yani marka uu ku dhaco salaada xataa uunan istaag ku tukan karin, inuu fadhiista mooyeen, laakiin gows yaroo ku xanuuna iyo madax yaroo xanuuna iyo xubnahood xanuun yar ka dardareemaysa iyo wax yar oo iska safmara, hargab yar oo kugu dhacay iyo waxaasoo kale looma afuro. Maxaa yeelay soomku waa rukni min arkaan, ma aha wax yani waxaa weye waxyaaba yar yaroo ruuxa soo dariyey uu isaga afurayo maaha. Wuxuu ku afurayo waa inuu yahay wax weyn, sida xanuun adag oo markaa dhakhtarku uu yidhaahdo ma soomi kartid, ama ruuxan hadduu soomo mashaqo iyo dhibaato uu kala kulmahayo iyo waxa la midkaa. Hadduu sahlan yahay jawaabtu waa maya, hadduu culus yahayna jawaabtu haa wey. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Haddaba daawadayaal, su-aasha afraad aynu hordhignay Sheekh Mukhtaar waxay ahayd: anoo sooman ma qaadan karaa tallaalka ka hortagga COVID-19-ka?
Su-aasha ugu dambeysa walaalku ina weydiiyey waxa weeye, waxay leedahay: aniga oo waxa weeyaan sooman, tallaalka COVID-19ka loogu talagalay ma qaadan karaa? Jawaabtu waa haa, waad qaadan kartaa. Irbadaha dadku ay qaataan laba qaybood weeye. Irbadna waa irbadaha waxaa weeye caadiga oo ruuxu misigta iyo maaragta waxaa weeye gacanta iyo hadday rabto waxaa weeye bowdyada meelaha uu ka qaato, oo sida caadiga aan u naqaano, sida COVID-19 oo kale oo halkan laga qaadanayo waxaa weye gacanta ah. Irbadna waa irbadaha waxaa weeye falebooyinka la yidhaahdo oo irbal muqdiya culimada u yaqaanaan, oo booskii qadada iyo qureecda iyo maxaan ku dhahayay ruuxa enerjiga siinaysa, oo yani waxaa weeyaan booskii sharaabkii iyo wax walba halkaa loo marinayo. Taas ha soomka way jebisaa, laakiin irbadan caadiga ah sida COVID-19 oo kale soomka waxa weye ma jebinayso, sida madaahibta badankooda waxaa weeye culimada agtarkoodu ay fatwoodeen. Irbadaha noocaas oo kale ah oo aan ruuxa wax haba yaraatee cunto aan usoo kordhinaynin, bal laga yaabo markii lagu dhufto inuu cuntaba u baahdo, waxa weeye wax alaaliya waxay ay ka dhimayso waxa weye malaha. Marka jawaabtu waxaa weeye COVID-19ka tallaalkiisa waa la qaadan karaa, dadku ayaga oo sooman way qaadan karaan, soomkooduna waa saxiix, wax mushkilad ah waxaa weeye malaha. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayrkaasi waxa uu ahaa Sheekh Mukhtaar. Haddii su-aalahaasi su-aalo la mid ah aad qabto, fadlan su-aalahaagii kusoo hagaaji Gmailka shaashada idinkaga muuqdo, si aan markaasi u hordhigno shiiqa, islamarkaana aada u hesho jawaabtii kugu habbooneed. Intaan dib dambe u kulmi doono, anigoo Cabdisalaan Maxamed Shaaciye iyo halkaad naga daawanayso Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada tan ee Columbus, Ohio, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.